Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Yurub waxay isku diyaarinaysaa dagaalkii saddexaad ee adduunka iyadoo lagu jiro xilli qabooba ah. Wadamadan Yurub, gaar ahaan Jarmalka, Poland, sidaasi oo kale Finland, Sweden, Norway, Denmark, ayaa waxaa la dareemayaa xaalad kacsanaan oo aada u daran shacabkooda inay ku jiraan. Haddaba wargeysyada Yurub ka soo baxa ayaa waxay qorayaan in Jarmalka uu ku amrayo dadkiisa shacabka ama muwaadiniinta inay isku diyaariyaan xaalad dagaal. Sidaasi oo kale wargeysyada reer galbeedka waxay qorayaan ama wargeysyada Jarmalka ka soo baxa in Jarmalka yani ay ku amartay shirkadaha waaweyn ay u shaqeeyaan shaqaalaha badan in ay ku tababarto haddii xaalad halis ay timaado meelaha ay gabaad ay kaga heli lahaayeen hubka nuclearka uu Ruushka markaasi kusoo tuuri karo wadamadan reer Yurub. Haddaba xaalad yani aada u daran oo kacsanaan ayaa laga dareemaya wadamada Yurub. Jarmalka wuxuu ku amrayaa muwaadiniintiisa inay isku diyaariyaan xaalad dagaal, haddii ay suurtagal tahayna dadkaasi si yani mutadawacnimo ah ay isku qoraan ciidamada wadankaasi Jarmalka. Sidaasi oo kale waxaa lasoo warinayaa Finland iyadana waxay dadkeeda ay ku amartay inay isdiiwaan geliyaan, sidaasi oo kalena xaalad dagaal oo halis inay dhici karto yani raashinkooda iyo waxooda ay meel sii dhigtaan. Dhanka kale Sweden ayaa iyadana waxaa lasoo warinayaa shacabkeeda ama muwaadiniinteeda ay ku amartay ama hadda la sheegaya inay fariin ay u dirtay sidii ay markaasi ay u heli lahayeen meel ay kaga badbaadaan haddii Ruushka weerar uu kusoo qaaday nuclearka wadankooda Sweden. Marka run ahaantii wadamadan walaac aad u daran ayaa ka jira. NATO ayaa waxaa lasoo warinayaa in ay diyaarisay ciidamo gaaraya 800,000 oo markaasi yacni suurtagal ay tahay inay ka hortagaan weerarka wadankaasi Ruushka. Haddaba sidaas oo kale waxaa lasoo warinayaa Norway iyo Denmark ayaa iyadana muwaadiniintooda waxay ku amrayaan in ay markaasi ay qortaan liistiga ay u baahan yihiin ama liiska u baahan yihiin raashinka iyo daawooyinka oo ay suurtagal tahay in Ruushka uu weerar uu kusoo qaado wadankooda. Denmark iyo Norway muwaadiniintooda waxaa lagu amray inay raashin meel sii dhigtaan, sidaasi oo kale daawooyinka kuwa muhiimka ah caruurta u ah in ay meel ku keydsadaan, maadaama suurtagal tahay Ruushka wadamadan laf ahaantooda inuu ku duqeeyo hubka nuclearka. Marka xaalad kacsanaan ayaa ka jirta guud ahaanba wadamadan Yurub. Waxaa la arkayaa dadkii oo badankooda yacni daawooyinka iyo raashinka, gaar ahaan raashinka kuwa gasacdaha, meel sii dhiganaya. Cabsidii ayaa ku badatay tan ilaa iyo maalinkii shalay markii Vladimir Putin uu saxiixay in hubkiisa nuclearka uu adeegsan doono.
Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Haddaba waa maxay isbeddelka iyo cabsida ay qabaan wadamadan reer Yurub? Tan ilaa ay markii dagaalkan Ukraine uu bilowday muddada 2da sano ama 1000-ka maalmood, Kremlinka waxay digniin cad oo dhowr jeer ay u jeediyeen Kiev si ay ugu fogaadaan hubka wadamada reer galbeedka lagu farsameeyey inay ku duqeeyaan gudaha wadankaas Ruushka. Haddaba bishii May ee tagtay ee sanadka 2024-ka oo ahayd markii shanaad uu xilka wadankaasi Ruushka uu qabtay Vladimir Putin, waxa uu ku amray ciidamada wadankaasi Ruushka inay adeegsan karaan hubkooda nuclearka, waa haddii ay dareemaan in xaalad halis ku ah jiritaanka wadankaasi Ruushka ay hubkooda nuclearka ay adeegsan karaan. Haddaba bisha Nofembar hadda aynu ku jirno, Ukraine ayaa waxa ay duqaysay gudaha wadankaasi Ruushka, gaar ahaan waxay duqaysay galbeedka goboladan galbeedka dhaca ee wadankaasi Ruushka ee gobolka loo yaqaano Bryansk. Arrinkaas ayaa waxay keentay in Ruushka uu aada uga caroodo. Ukraine ayaa waxay adeegsatay gantaalada loo yaqaano ATACMS, kuwaas oo ay ku duqaysay galbeedka wadankaasi, gobolada wadankaasi Ruushka ee loo yaqaano Bryansk. Marka wasiirka difaaca wadankaasi Ruushka ayaa waxa uu sheegay in ay tahay, isagoo markaasi ka hadlay Telegramka, in xaaladan ay tahay xaalad halis ah oo Ukraine ay u babac dhigtay in yani Ruushka uu adeegsado hubkiisa nuclearka. Dhan kale wasiirkan gaashaandhigga wadankaasi Ruushka wuxuu sheegay in maamulka hadda jira ee dalkaasi Maraykanka ay doonayaan xaaladda gobolkan ay xumeeyaan intuusan imaanin maamulka cusub ee Donald Trump.
Donald Trump, sidaan la soconno, maalinkii la doortay waxay ahayd 5-tii bishii Nofembar, laakiin 7-dii bishii Nofembar waxay wada hadleen isaga iyo Vladimir Putin, sida warbaahinta reer galbeedka ay sheegayaan. Xilligaasi oo Donald Trump uu ka codsaday Vladimir Putin in xaaladda uusan sii xumeynin inta uu miiska, yacni oo xafiiska uu soo fadhiisanayo. Vladimir Putin isaga waxaa codsi usoo jeediyey Donald Trump. Donald Trump wuxuu sheegay maalinka koowaad uu xilka uu qabtaba wuxuu joojin doonaa dagaalka ka socda wadankaas Ukraine. Vladimir Putin arrinkaas ayuu isku haleynayay, laakiin odaygan ee ataataca ah ee Joe Biden ayaa waxa uu doonayaa muddada 2da bil u harsan in xaaladda wadamadan reer Yurub oo dhan inuu xumeeyo, yacni si markaasi dagaalku ugu baaho Yurub oo dhan. Dhanka kale, cabsida kuma eka wadamadan Yurub. Wuxuu Ruushka digniin cad u jeediyey wadamada aanan hubka nuclearka haysan oo yacni taxaalufka la ah ama isbahaysiga la ah wadamadan reer galbeedka, gaar ahaan ururkan loo yaqaan NATO, haddii dhulkooda weerar laga soo qaado ama gantaal laga soo tuuro ama drones xitaa laga soo tuuro, in guud ahaanba wadamadaasi dhulka uu dhigi doono. Sidaasi oo kale, heshiiska waxaa warqadii uu saxeexay Vladimir Putin waxaa ka mid ah haddii xitaa la weeraro wadamada taxaalufka la ah Ruushka sida Belarus in uu hubka nuclearka uu adeegsan doono. Marka run ahaantii cabsida ay qabaan wadamada reer Yurub ayaa yani daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa aada usii kordhaysa. Dhanka kale, waxaa la soo warinayaa hogaamiyaha wadankaasi Jarmalka Scholz inuu ka codsaday madaxweynaha wadankaasi Ruushka Vladimir Putin in xaaladda uu qaboojiyo. Arrinkaasina waxaa dhaleeceyn cad usoo jeediyey madaxweynaha wadankaasi Ukraine Zelenski. Zelenski ayaa waxa uu sheegay in hogaamiyaha wadankaasi Jarmalka Olaf Scholz uu furayo sanduuqa loo yaqaano Pandora Box. Pandora Boxka wadamadan reer galbeedka waxay u yaqaanaan sanduuq gacanta lala galayo aan la ogeyn waxa ku jira, oo ah kheyr iyo shar. Haddii oo gacanta aad la gasho, yani wax wanaagsan aad kala soo bixi karto, mararka qaarkoodna wax xun aad kala soo bixi karto. Marka Zelenski wuxuu ku dhaleeceynayaa hogaamiyaha wadankaasi Jarmalka Olaf Scholz in uu xiriir uu la yeeshay qadka taleefanka madaxweynaha wadankaasi Ruushka Vladimir Putin, isagoo ka codsaday in xaaladda dagaalka yani Ruushka iyo sidaasi kale udhexaysa Ukraine aysan xumaanin, in xaaladda la dejiyo, Ruushka uu ka baaqsado adeegsiga hubka nuclearka. Marka run ahaantii cabsida kuma eka oo keliya wadamadan Yurub ee Jarmalka iyo Poland iyo sidaasoo kale Finland. Sidaasoo kale waxaan la soconnaa tan ilaa iyo markii dagaalka uu bilowday, Ingiriiska oo xilligaasi ka mid ah wadamada Yurub ayaa waxa uu ku amrayay muwaadiniinta dhalashada wadankan Ingiriiska haysta in iyaga laf ahaantooda loo tababaro ciidamada si markaasi ay qayb ugu noqdaan difaaca NATO. Marka waxaa suurtagal ah oo hadda yani laf ahaanteeda cabsi ka jirta wadankan Ingiriiska oo la leeyahay dadka muwaadiniinta waxaa lagu qasbi doonaa in iyaga laf ahaantooda ay ku biiraan ciidamada UK si markaasi ay u difaacaan gaashaanbuurta NATO loo yaqaan. Insha Allah, wixii kasoo kordha xaaladan cabsida wadamada Yurub ay dareemayaan dib ayaan halkan idinkala soo socodsiin doonaa. Haddii aad ka mid tahay dadka Yurub jooga ee daawada channelka, wixii warbixin ah ama muuqaalo aad aragtay waxaad inagula soo wadaagi kartaa WhatsAppka shaashada kaga soo muuqda ama emailka shaashada kaga soo muuqda biidni illah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.